Xafladda xiritaanka tababarka oo ahaa sameynta rootiga, macmacaanka iyo cunnada heerkeeda kala duwan ayaa waxaa loo soo xiray 18 haween ah oo ka socday Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, waxaana kasoo qaybgalay Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Ururka Haweenka Qaranka, Marwe Warsan Xasan Hagar, iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Gudoomiye ku-xigeenka Ururka Haweenka Qaranka oo ku bogaadisay tababarka.
Waxaan u mahadcelinaynaa sidii quruxda badnayd oo sharafta lahayd oo ay qoladan aan joogno maanta ee Talyaanigu ay Ururka Haweenka Qaranka u siisay tababaradii quruxda badnaa ee cunto kariska, waxqabadkaas quruxda badan ay noo keeneen oo na siiyeen. Aad baan uga mahadcelinaynaa. Waxaan uga mahadcelinaynaa taliyaha, waxaan uga mahadcelinaynaa wiilka Soomaaliga, waxaan uga mahadcelinaynaa madaxda xaruntoo dhan. Waxaan uga mahadcelinayaa sidii quruxda badnayd oo sharfanayd oo ay noo siiyeen tababarada, oo ay aadka iyo aadka maanta gabdhaheenni ay u yihiin gabdho waxbartay ee maanta wax walba fahmaya, ee wax walba maanta ay qabsan karaan. Haddii ay meeshaan maanta tababarku ugu dhammaado, ay gabdho waxbartay oo maanta ayaga ilmahooda iyo gurigooda u faa'iideyn kara inay yihiin ayaan uga mahadcelinaynaa waxbarashadaas quruxda badan. Waxaanuna jecel lahay inay mar walba ayan naga caajisin ee waxbarashadaasoo ay noo socoto, ayan haweenka qaranka ka joogsan. Waxay nagu taakulayn karaan oo waxbarashadaas inay nagu taakuleeyaan, ay bil walba ama asbuucyo walba naloo qabto tababaradaas. Annaga maadaama aanu nahay haweenkii Soomaaliyeed, aanu nahay haweenku waa haween dhibban oo dhib badan jira. Waxaa jira haween qaxooti ah oo barakacayaal ah oo hadda kasoo kala qaxay labada jubbo oo meelaha biyaha iyo webiyaashu ku furmeen kasoo baxay oo ku jira qaxootiyada oo u baahan in wax loo qabto oo ay helaan wax tababaro, ay helaan waxbarasho, ay helaan maxay ahayto sidii birito ay ilmahooda ugu falcelin lahaayeen oo wax ugu qabsan lahaayeen haweenkaasoo dhan oo raba.
Waxaa soo xiray tababarka Francesco oo ah taliyaha cutubka ciidamada Talyaaniga ee taakuleynta iyo madaxa cutubka isdhexgalka shacabka ee la dhaho SIMIC.
Buongiorno, benvenuti, grazie di essere venuti a casa nostra. Spero che il corso abbia dato la possibilità delle giovani somale di imparare un mestiere per il loro futuro, per un lavoro in Somalia. Noi ci siamo sempre, il personale militare italiano a Mogadiscio è presente e se avete delle esigenze chiedete, cercheremo di supportarvi. Ci vediamo alla prossima occasione per il prossimo corso. Grazie.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.